Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi ayaa maanta si wada jira magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ugu qabtay shir jaraa'id kaga hadlayeen xaaladda ammaana gobolka Togdheer. Ugu horreyntii shirkaasi jaraa'id kaga hadlayeen xaaladda ammaana gobolka Togdheer ka hadlay duqa degmada Burco Ustaad Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Mure oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay xaaladda ammaana gobolka Togdheer, islamar ahaantana baaq u diray cid kasta oo ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada gobolka. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kolley sabab baanu shirkan jaraa'id maanta u qabanay haddii aan nahay guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer. Wax dhibaato ah oo iminka taaganna ma jiraan, laakiin dee waxaa la yidhi, muxuu ahaa, waxba kuma yeesho khayrku, waxba kuma yeesho sharu toogaay. Marba inaynu waxoogaa isir baraarujino ammaanka gobolka iyo degmadaba isku baraarujino oo fiican. Taayada masaaka halkaan ku qabanayna waa baraarujin. Haddii aan nahay degmadii iyo gobolkii ama guddidii nabadgelyada oo dhan, maadaama amnigu dee si gaara noo saaran yahay mujtamaca reer maaragtay Burco, reer Togdheerna uu amnigoodu dee gaar noo mas-uuliyadda noo sii saarayso, haddana waxaa jirta in inaga wada dhexeeyo mas-uuliyadda amniga leh oo cid allaale cid kasta oo maaragtay dee aqoontooda ku filan tahay ay garanayso in amnigu uu yahay shay loo wada baahan yahay. Marka taasumaan maantana sii baraarujinayna aan leenahay laga sii kordhiyey. Ma aha wax iminka taagan oo ama amni darraa inaan ka qaylinayna maaha. Marka waa inaan horta marka hore saa u fahamnaa amnigu inuu yahay shayga aynu ku hurdno dhammaanteenba, ciidamada amniguna ay yihiin kuwa aynu ku hurdno, isla markaa bilqasab inagu tahay inaynu ka wada shaqeyno amniga.
Dhanka kale waxaa iyaguna si isku mid uga wada hadlay xaaladda ammaana gobolka Togdheer gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Obaxle, taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdilaahi, waxaana ka mid ah iyagoo ka hadlaya xaaladda ammaana gobolka Togdheer sida tani.
Sidaa uu sheegay, wax dhibaato oo imika taagan ma jiraan, laakiin wixii hareeraha laga sheegay hadduu kusoo gaadhayo dhalinyartaa laga cabanayo ee meelaha gobollada kale laga cabanayo, innagu waan ka sahlanno, gobolkeenu waan ka fiican nahay, laakiin waan ka digaynaa maadaama ciidanka bilaysku ee gobolku ay maalmahan ololo badan ay ku jiraan oon ka shaqaynayno magaalada. Afartii inana meel wada joogo waanu qabanayna annagu marka hore.
Barasaab ku-xigeenka iyo meeyarka iyo taliyaha arrintii aanu halkan usoo fadhiisanay ka hadlay inta badan, anu kolley waxbaan raacsanay.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray shirkaasi jaraa'id lagaga hadlayay xaaladda ammaana gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye oo ku xaaladda ammaana gobolka Togdheer baaq u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Togdheer inay si isku mid ah uga shaqeeyaan xaaladda ammaana gobolka Togdheer.
Laga daba iman maayo. Aqbali mayno. Taliyu dhaartii saldhigga ay shirka jaraa'id qabteen. Bahalihii Kaabaanadii soofaysnaa ee inta laga dhigtay qalabka midiyaha laga dhigtay waarkiisa intay laaleegaayeen waa daayar wax laga soo qaaday. Waxaas daayarta waxaa soofaysanaysa ee halkaa dhabarka ku haysa, cidda ka daba timaada ka aqbali mayno. Ha ceshadaan marka hore ubadkooda, inaanu ka aqbalaynaa ma jirto. Amnigay u daran yihiin oo lafahoogay u daran yihiin oo dalkay u daran yihiin oo qoyskoogay u daran yihiin. Ninay naf hayaan ma jira noocaas. Hadday arday yihiin iyo hadday suuq joog yihiin, cidda ka daba timaada ka aqbali mayno. Waanu ka tashanayna, go-aan waanu ka gaarnay, taa ha lagu talagalo.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaaladani Burco.